يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزاء.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي في يوم الجزاء.
يا رسول الله.
خير من دفنت في الترب أعظمه، فطاب من طيبه النقاع والأكم.
الله مدحوك يا سيدي،
الله مدحوك يا سيدي، أحلى من العسل.
مدحوك يا سيدي.
على خير الورى جميع الأنبياء والأولياء.
يا ربي على خير الورى جميع الأنبياء.
رسول الله يا خير الورى، خذ بيدي يا إمام الأنبياء.
يا ربي على خير الورى جميع الأنبياء.
رسول الله يا بحر العطاء، أسقنا منك شرابا شافيا.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك.
مرحبا مرحبا يا رسول الله، مرحبا مرحبا يا حبيب الله، صلى الله عليك يا ابن عبد الله.
مرحبا مرحبا يا نبي الله، مرحبا مرحبا يا رسول الله،
مرحبا مرحبا يا حبيب الله، صلى الله عليك يا ابن عبد الله. الله أحمدان أمانتك وأسترباye، أحمدان أمانتك وأسترباye، انت أنكراye يا حبيب الله، صلى الله عليك يا ابن عبد الله.
مرحبا
مرحبا يا نبي الله، مرحبا مرحبا يا رسول الله، مرحبا مرحبا يا حبيب الله، صلى الله عليك.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Cawada culimo ajilla ayaa jooga. Habeen aad u farxad badan oo mawliidka rasuulka sala Allahu calayh wasalam la joogo, dhalashadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Kelimaadka la soo jeedinaayo, maadaama siirada rasuulka bad ay tahay oo culimmada ay dhaheen ka baxri laa saaxila lah, aad iyo aaday waa socotaa, qofba meeshuu rabo ayuu ka abbaari karaa. Farxadda koowaad waxaa noo ah in aan ixtifaalayno maca almuslimiin fi jamiici anxaa'i alcaalam, xataa caalamka islaamka kaliya ma ahan, caalamka oo dhan aan la ixtifaalayno oo aan la qabno, haddaan nahay dadka ku nool meeshaan magaaladan barakaysan Makina Road oo dhulka Kenya ka mid ah, oo gaar ahaan markaskan iyo zaawiyadan taabaxsan oo raacsan sheekheenna jaliilka ah Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi nagu marti qaaday. Wax laysku marti qaado, laysku sharfana, shayga ugu ashyaada ugu qaalisan waxaa ka mid ah rasuulka dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Qofka kugu marti qaado, jazaahu Allahu khayran, khayr badan Allah u jazeeyo. Caawa nooma bannaana Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinno oo unu shukrino moogiye. Annagoo mar walbaba shukrigu uu waajib nagu yahay, haddana culimmada islaamku waxay yidhaahdeen markay tacbiirinayaan farxadda ay qabaan markay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay rabaan inay ka hadlaan: "Wamaada ucabiru can culaaka maqaaliya, maada ucabiru can culaaka maqaaliya." Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in la tacbiiriyo sifihiisa, waxaa laga hadlaa sifihiisa, waxaa laga hadlaa mucjizaadkiisa, waxaa laga hadlaa akhlaaqdiisa, waxaa laga hadlaa yacni hijradiisa, waxaa laga hadlaa ghasawaadkiisa, waxaa laga hadlaa taariikhdiisa oo dhan. Yacni wax oo hal habeen iyo laba habeen iyo saacado iyo daqiiqado iyo maalmo iyo ay ku filan yihiin ma ahan. Kaliya waxaan rabaa hal nuqdo inaan ku soo koobo, nuqdadaas oo ah walaalaheenna dhibsada ixtifaalka rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka ay rabaan inay wax ka sheegaan, meelo badan ay maraan, wax yacni qaarkood madkuuraba ma ahan waxaa la sheego, waxay dhahaan, waxyaabaha ay sheegaan. Laba waxyaabood oo ugu muhiimsan waxay sheegaan: tarkiga waxa la yidhaahdo nebigu wuu ka tegey, asxaabtu way ka tageen, salafku wuu ka tegey, taas way dhahaan. Waxay kalooto dhahaan cibaadadu waa tawqiifiya. Labadaasaan waxay isdul taagi doonaa haddii hala yidhaahdo alcibaadatu tawqiifiya iyo shayga ah ina hada alixtifaal lam yafcalhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wala asaxaabatu wala salafu asaalix. Hada alkalaam fi miisaan ashariicati baatilun wa khuraafaatun ma anzala allahu biha min sultaan. Wax ka jira male, wax shareecada lagu yaqaano maaha. Midda ah cibaadada waa tawqiifiya, qaacido la yaqaano waay taas. Laakiin middan ah nebigu ma samaynin, asxaabtu ma samaynin, salafku ma samaynin, wax la yaqaanba maahan. Culimada markaan leenahay wax la yaqaano ma ahan, dabcan cidda keentay ayadaa taqaana, laakiin culimmada islaamka oo ajilada ah oo dejiyeen shareecada islaamka, usuul fiqhiga ka hadleen, diintu waxay leedahay usuul iyo meel la raacay leedahay. Wax iska shabkaxsa ah maahan oo qof walbaa wuxuu rabo kusoo dari karo, qof walbaa wuxuu rabo. Walaysa kullu khilaafin jaa'a muctabar ilaa khilaafan lahu xadun min annadar. Wax kastoo dockayeera oo meel ka qayliyaba haddii la yidhaha diinta lagu soo daro, diinta fawday noqona, fawda. Marka qaacidada wax la yaqaano maahan taas. Midda culammadu yaqaaniin waxaa weeye attarku laa yufiidu taxriim. Tarkiga shayga la yidhaahdo ma faa'iideeyo taxriim, wala sunna, sunnana ma faa'iideeyo, walaa shay waaxid. Wuxuu faa'iideeyo waxa waaye alibaaxa bis. Shayga nabigu uu ka tegey inuu in laga tagaa bannaan bis. Ha, laakiin haddii la yidhaahdo shayga nebigu uu ka tegey iyo asxaabta ay ka tageen iyo salafu saalix aysan samaynin, yani waa xaaraam haddii la yidhahdo, waxaa ka imaanayo wax dadka dhahayo naftarkooda ay ku dhex dhacayaan. Maxay tahay? Waxaa ka imaanayo in la yidhaahdo diinta in lagu soo koobo nabiga ficilkiisii iyo asxaabta ficilkoodii iyo salafu saalix ficilkoodii, waana ka ballaaranta diintu intaas. Ha, Qur-aanka kariimka waxaana kitaabahoo la qoray, kutubta sunnadoo dhan waxaana cilmigoo la qoray, asxaabtii ma ogeyn xataa qaarkood. Qur-aanka haddii la dhihi lahaa asxaabtaa qoray, Qur-aanka nebigu ma ogeyn, asxaabtaa qoray. Asxaabta markay qoraayeen qisooyin aa dhacay, layskama qorin. Markii yacni dagaaladii ay ku baaba'een asxaabta rasuulka yowm Yamaama, 700 min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, xawaali 700 ay ku dhinteen oo ku shahiideen, ale Qur-aanka hala qoro. Qisada waata mar walba culamadu noo sheegaan.
Abubakar oo khilaafada hayay waxaa u yimid Cumar, wuxuu ku yidhi: "Qur-aanka in la qoro ayaan soo jeedinayaa, liannu asxaabtu way baaba'ayaan, way dhammaanayaan, ghazawaadkii iyo waxaa lagu dhammaan jihaadkii. Kayfa nafcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullah?" Sidaasuu yidhi. Shay rasuulku uusan samayn sideen u samaynayna? Qisada waa wada taqaaniin, kuma dheeraanayna. Cumar tii ku celceliyey: "Haadaa wallaahi khayr, haadaa wallaahi khayr." Wax kale uma baahna, lianna daliilka caamkaa wuxuu yahay, daliilka caamkaa wuxuu yahay: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Khayrka sameeya, waad liibaanaysaan. Khayr calaamad gooniyana ma jiro, sumad gooniya mala. Marka labadoodaba tanay qalbiga ku hayeen, khayrka in la sameeyo inay caam tahay. Adilo badanaa ku soo arooray khayrka in la sameeyo oo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada rasuulka ku jira calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiidka rasuulku uu leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay." Kaasaa ka mid ah. Adig marka maxaa, yaa akhi, ugu dheggan tahay ficilka nebiga inuu nebigu sameeyey? Nabigii wuxuu leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana." Sanna jideeyey waaye, asagaa bilaabay, loogama horreyn. Axyaa ay dhahayn, axyaa sanna oo axyaa ku timaada maba jirtaba, shareecada islaamka kuma jirto, luqadda carabiga kuma jirto, diintu luqad carabiga soo degtay. Sanna oo axyaa sunnatan mayitatan, dhimatay oo axyaa la nooleeyey waay, maya, ma jirto. Meel walba isku dayeen, god walbaba iyo dhufays walbaba galeen, waa laga baxshay. Sanna waxa waaye sharaca jideeyey, lagaagama horreynba, adaa sameeyey, waa khayr. Waxaa waajiba kaliya shaygan oo sanna lagu leeyahay inaadan kala dhex bixin shareecada. Wax khayr ah oo markii adilada la fiiriyo soo hoos gelaya waa inuu yahay, wax bidca waa inuusan noqonin. Marka Sayid Cumar waa Sayid Abubakar waa ku qancay. Xadiiska waxaa ku dhigan xadiis qawiya, waa aad iyo xoog, yani axaadiis umuhaat sita wa. Waxaa yani ku sugan Abubakar Cumar inuu ku celcelinayo kama zuulin xataa sharaxa Allaahu sadra Abi Bakrin lima sharaxa lisadri Cumara, oo kama fi lxadiis in yacni sidii qalbiga Cumar uu Ilaahay u sharxay oo arrintaas ay ula wanaagsanayd, Abubakrna ay ula wanaagsanaato. Markii dambeeto Zayd binu Thaabit ayay u tageen, kaatibu waxyi Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, oo waxyiga rasuulka qori jiray. Waxay dhaheen: "Waxaan kuu soo jeedinaynaa." Labadooda waa soo waafaqeen markaan waa isla socdaan, waa labadii khaliifo waaweynaa wa Rasuulullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ummatulmuxamadiya markii la yidhaahdo, afdaliyada nebigu uu ugu hormariyey. Markay u yimaadeen waxay yidhaahdeen: "Qur-aanka qor, kaatibkii waxaa tahay rasuulka, Qur-aanka inaad qortidaan kuu soo jeedinayna." Muxuu ku yidhi? "Kayfa tafcalaani shay-an lam yafcalhu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam?" Sideed u samaynaysaan shay uusan rasuulku samaynin? Walam yazaalaa, kama aysan zuulin, yukariraani, inay ku celcelinayaan qowlahum: "Haadaa wallaahi khayr, wallaahi kani waa khayr, wax kale maaha, waa khayr, Qur-aanka oo la qoro khayr waa." Markaasaa asagiina yani mucaanidnimo kuma jirto. Dadkan hadda maanta maxaan leenaha annaga? "Haadaa wallaahi khayr." Lagama yaabo inuu saro oo wax yar uu danqiyo, ma laga yaabo. Daliil suu u danqinaya asxaabta rasuulka fiiri salawaatullahi wasalaamu calayh. Way qaatay, wuu qaatay asna markii dambe. Inay ku celcelinaya kama zuulino ilaa uu qaatay Zayd binu Thaabit isaga. Qur-aanka saasaa lagu qoray. Waxaan ula jeednaa daliilka caamka ah marka la waayo, uusan jirinin daliil khaas ah, shaygu daliilka caamka oo soo hoos gala. Marka meeshan marka la joogo waxay diidaan daliilka caamka ah ayay diidaan. U fiirso, hadda meesha aan taagannahay madrasa diineed waa, dadka jooga dad ahlucilmi ah waa, kulli fadhiya dalabatulcilmi waa ogtihiin, waa akhrisateen usuul fiqi.
Diinta been lagama sheegi karo. Marka halkaas la joogo, waxay diidaan daliilka caamka ah. Waxay dhahaan waxaan rabnaa, waa mucaanidnimo moogta, daliil ku soo arooray oo dhahaya aayatun min alqur'aani alkariim taquulu, dhahaysa ixtifaalu mawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama khayrun dhahaysa ayaan u baahanna. Daliilku saa adiga u rabtid maaha, sida loo qoray oo diinta ugu yaallo. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaa la weydiiyey bal daliilka caamka ah, yacni inuu rasuulku xataa daliilsaday. Fiiri, yaa rasuulallahi, rasuulku wuxuu ka hadlay waxyaabaha ku soo arooray fardaha, alajru fi lkhayl, fardaha waxa ku soo arooray ayuu ka hadlay. Marka uu ka hadlay, yaa rasuulallah, waxaa la yidhi dameeraha ka warran, ilaan dad oo farda haysanaa jira oo dameero haysto. Rasuulka Ilaahayow, fardaha waa noo sheegtay waxa ku soo arooray, bal dameeraha noo sheegay. Markaasuu yidhi dameeraha hadda wax ku soo arooray oo aan hayo oo xaadir ii ah ma jiraan, ilaa haadihi alaayatu alfaadda, ilaa aayaddan oo camimaysa oo keligeeda ma ogeyn, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Aayaddaas ma ogeyn, wax kaleeta ma hayo. Fiiri, nabigu wuxuu daliishaday daliil caam, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Maxaa kutusada? Dameerahaagii adiga qaabkii jihaadka loogu geli lahaa fardaha haddaad ugu gashid, faras ma haysatid, dameerkiyaa gaadiid ka dhigatay, diinta Ilaahay koryeelideeda ayaa dameerkaagii ayaad yacni mataqaanaa u jihaysay oo aad la aaday. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, aayadda caamkaa uu nabigu daliilsaday salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa caam noqonaysa.